Shir hore oo ka dhacay Garacad yaa shirkaani daba socdaa, ay ka hadlahayeen dhallinyarada iyo nabadoonnada reer Cabdiciise. Shirkaasaa shirkaani la daba socdaa. Waxaan annagu aan caawa caddaynaynaa, waxaan caddaynaynaa inaanaan ka gelahayn gorgorton, gorgorton inaanaan ka gelahayn oo xarga aanaan la qaybsanahayn oo xibintaasi ay annagu aan iska leenahay, maadaama 23dii sano oo dowladda Puntland ay dhisnayd anaan helin xibintaa xildhibaanka ah, xaqana aanu lahayn, degaan hadday tahay iyo hadday dad ahaan tahay labadaba aanu u lahayn. Waxay inooga maqnayd ma garanayno, waxay inooga maqnayd ma garanayno. Marka annagoo dhabiil aan ka marnayn oo ku dhabiiltamayna intaasoo ay naga maqnayd aan bannaanka ka joognay xibnaha xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwii Puntlandba, hadda xibintaas gorgotanna ka geli mayno, tartanna ka geli mayno. Waxaan rabnaa inay bannaanka noo taal. Annagu gorgorta ka geli mayno. Odayaashuna iyagoo xibintii bannaanka soo dhigay maaha, naguma soo noqon doonaan. Waxaan kale oo sheegay, annagu waxaanu nahay Isxaaq Cumar iyo Maxamed Cumar iyo Ibraahim Cumar iyo Yoonis Cumar weeye. Cumar Maxamuud waxaan la hadlaynaa oon la dhabiltamaynaa waa Cumar Maxamuud, ma aha beelaha kale oo Puntland ama oo reer Puntland ma ahan.
Waxaan leenahay waa inaad noo doorataan waxna matala oo codkayaga matala oo deegaankii matala oo bukaanka matala oo baahida matala baan rabna. Qof ah anigaba ha noqdo hadduu rabo. Waxa weeyaan qofkaas dadkaa shuruud baan la gelaynaa. Waa deegaanka Jariiban. Deegaanka Jariiban dad badan baa degan. Shirkan waxaa qabsaday iyo shirar ka horreeyay beesha Cabdi Ciise. Waxa weeyaan in dumar haddaan nahay annaga ma jeclin inaan jifi ka hadalno iyo qabiil, annagu qabiil ma lihini, laakiin waxa weye shirka lagu casumay baa ahaa shir beele qabsatay. In marka beesha looga hadlo waa dan. Sidaa darteed waxaan leenahay annaga codka shacabka aan doonayno, waxaan rabnaa nin matala iyo gabar matasha oo asagoo Villa Soomaaliya fadhiya degmada Jariiban baahideeda, meesha qoondaysiga lagu qaybsanahayo, horumarin hadday tahay iyo siyaasad hadday tahay iyo waxuqabsi kale iyo deegaanka hadday tahay, inuu degmada Jariiban ku matalo oo ku keenaan rabnaa. Ergoda waxaan leenahay qofkaa noo doorto.
Labadii kursi oo 67dii la doortay matalaadeedii baan maanta raadinaynaa, iyadoo ay tahay 2020. Dadku wuxuu wax ku matalaa power iyo dad. Ilaahay dadkan wuxuu siiyey power aan cid la jirin, lamana rabo degmo iyo wax aad leedahay in cid kale qaadato. Marka siyaasadda waxa ummadda lagu matelaa ma ahan tiro, ma aha. Waxaa lagu matelaa geographic location wax la yidhaahdo, xaggee ku taallaa. 300 oo sano ka hor baa meeshan la joogay. Matalaadeeduna waxay sharaf u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii ninkii i arki waaya, aniga oma baahni. Se waxaan rabaa inaanu annagu aan caddayno mowqifkeenu wuxuu yahay in nala ku ixtiraamo gobonnimada, sharafta, soo dhoweynta aan samaynay ummadda Soomaaliyeed aan u samaynay. Waxaan aaminsanahay inaan istaahilno 10 xildhibaan iyo ka badan marka loo fiiriyo gobonnimada aan leenahay. Waxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed baa la soo dhoweeyey, wax allaale wixii loo qaban karaa loo qabtay. Puntland cid nooga mudan aas-aas iyo dadaal ma jirto. Marka waxaan ashuunku adinkiina waa ka baxna. Haddii shalay ehel aan kuraas siinayna, maanta siin mayno. Waxaan ku doonaynaa power, waxaan ku doonaynaa xiliyo. Hadday tagtana xabad baa u ridaynaa.
Waa beel ballaadhan, deegaan ballaadhan bay leedahay, awood ballaadhan bay leedahay. Haddii qofku marka deegaan haysto, awood ahaanna uu dhisan yahay, dad ahaanna badan yahay, sabab uu ku waayi karo matalaad ma garanayo. Sabab aanu hadda hal kursi, maxaa la yidhahdaa, laysugu haysto oo intaasoo maaragtay ummadihii ugu tartamaysana ma garanayo. Waxaan kale oo garan waayey, waxaan maqlay markii ugu dambeysay oo Cumar Maxamed wax qaybsaday, waxay wax ku qaybsadeen wax la yidhaahdo xargo. Xargahaasaan dabagalay, waxaan raadsiyey odayaashii, taariikhdii baan raadiyey. Xaggee buu xargaan ka yimid? Xargaanse maxaa lagu jaangooyey? Ma deegaan baa lagu jaangooyey? Ma dad baa lagu jaangooyey? Ma awood baa lagu jaangooyey? Maxaa lagu jaangooyey markii la lahaa, maxaa la yidhaahdaa, xargaa laysku raacinayaa dadka? Waxaa lai sheegay lixdamaadkii mise kontomaadkii marar in hal mar ay dhacday in lagu bixiyey mag Oo magtaas lagu qaybsaday afar xarig oo Cumar Maxamed ay wada bixin jireen. Aniga ma aaminsan xargahaas. Waxay ahaayeen wax dad lagu duudsiinayo, waxayna ahaayeen wax rabay in lagu qaato ummad masabkeed. Xargahaas waxaan leeyahay ma jiraan. Haddii xarig xarig wax lagu qaybsanaya, annagoo hal xarig baana oo gaara, cidna la xarighiina ma jirto, cid aan la xarignahayna ma jirto. Deegaan ahaan baanu u istaahilaa xarig, dad ahaan baanu u istaahilaa, si kastaanu ugu qalannaa inaanu xarignahay. Marka xargaha oo jifooyinka maaragtay inta laysa saarsaareeyo waa xarig. Anigu xargahaas waxaan leeyahay ciddii horey wax ugu heshay nasiibkiin, laakiin maanta xariggaasi annagu waa ka soo jeednaa, mana jirto cidna la xarig, annaga xarig gaar ah. Ergooyinka dooran doona kursigaanna waxaan leeyahay waxay ka imaanayaan beeshaan. Ma jirto in 8% aanu ka nahay Cumar Maxamuud, ma dhici karto, ma jirto taas, cid yeelaysana ma jiro. Dhallinyaradii halkaa caawa fadhida oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ah kuwa iyagu iskale mustaqbalka, waxa weeye haddii awowayaasheen lasoo maaragtay xisaab khaldan laysugu soo daray, ama annagoo hadda aabbayaalah aanu xisaabtii khaldanayd yeellay, maantay jaaniskiina taa inaynan ogolaan xisaabtaas oo aynan yeelin maxaa la yidhaahdaa xargo. Hadda waxaa la yidhi xargihii baa waxaa la yidhi haddana malaha wax lagu helmeysaa le, haddana waa tartan furan. Maalinba waxaa loo guurayaa meeshii laisleeyahay kursigan waa lagu heli karaa. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in taas laga digtoonaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu shirarkii aanu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Garacad oo aanu ku soo dhammaynay, runtii waxaa ka soo baxay wax fiican oo wanaaga. Wanaaggaas waxaa ka mid ahaa deegaankan intii uu ka dhacay dagaaladii iyo burburkii siday u dhaceen, deegaankan wuxuu la lahaa xuduud ballaaran dhinaca kan waxaa weeye maaragtay dadka halkan deganoo Dirta, Shiikhaasha, Sacadka, annagu dad isdhalay baanu ahayn weligayo, dhaqan dhaqaala naga dhexeeyey, wax walbaanu ka midaysnay. Dadkaas colaadii baana kala celisay. Hadda Soomaaliya way ka soo gudbaysaa colaadihii, way ka soo kabanaysaa. Cid walbana waxay raadsanaysaa ciddii ay ehel iyo maaragtay xiriir gaara lahaayeen. Marka waxaa la rabaa inaynu ka shaqayno amniga, wax wada qabsiga, soona dhoweyno cid kasta oo annaga doonaysa inay maaragtay aanu yeelanno xiriirada iyo soo jireenkaa soo ceshanno.
Shirkan oo daba jooga shirkii beesha Cabdi Ciise oo ka dhacay Garacad, laguna doonayo waxaa naga maqan oo dariskeena ogyahay, dowladda og tahay, oo deegaanka ka maqan oo qabiil ahaan nooga maqan haddaanu nahay beesha Cabdi Ciise, waa xibinta xildhibaanka dowladda federaalka ah. Iyadaan u taagannahay, ayadaan isku kulligayo ka hadlaynaa. Keenii aamusanay waa la aamusan yahay, waa doonayaa, kii hadlay waa ku hadlay. Intaas ummadda aan wax la leenahay baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo odayaasha aan dirsannay oona matala ayagana u jeedinayaa: waxa aan idiin dirsannay haddaydnaa noo keenin, ma ahayn ragga aan dirsannay, noo imaan maysaan haddaydnaa noo keenin.
Dadka reer Puntland waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya wax qaybsi. Cid kale waxay dooni mayno, waxaan doonaynaa qaybtii annagu aanu lahayn iyadaan doonaynaa. Cid aan hadda waxay leedahay raadinayno ma jirto. Wadatashi iyo dowlad dhis iyo nidaam baa dadka ka dhexeeya iyo wax qaybsi. Wixii annagu aanu lahayn oo beesha ay lahayd weeye waxaan doonayno. Qodobka aan raacinaya waxa weeye, dad unbaa dadkan matali doona haddii Alla idmo, ay ka mid tahay dowladda Puntland, ay ka mid tahay siyaasiyiin, ay ka mid tahay odayaal. Dadkaasaa noogu xil saaran. Iyadana waxaan doonaynaa in ay xaqa reerkaa leeyahay la helo. Ma doonayno wax ka siyaada, ma doonayno wax iyagoo maqan. Maamul iyo nidaam iyo wanaag baa dadka ka dhexeeya. Wanaag baan ku doonaynaa, sharaf baan ku doonaynaa, xaq aan u leenahay baan ku doonaynaa.